Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab, ajzala allahu lahu alajra wathawaab: walnakhtim ilkalaam, hadalka aan ku gunaanadno, in shaa Allahu tacaala, haddii Alla doono, bimas'alatin cadiimatin, mas'alo weyn, muhimatin oo muhim ah, jiddan aada muhim u ah, tufhamu laga fahmayo, mima taqadama wixii soo hormaray. Yani waa hadalkii soo hormaray waxaa laga fahmayaa towxiidku kufriga ugu yaray inuu burinayo. Salaadu nawaaqid bay leedahay kala duwan, soo maha? Nawaaqideeda waxaa ka mid a dahaarada kaa burtaa. Haddaa inta soo weyseysatid salaadii aada geshid adoo dahaaro taama ah, safka hore jooga, qiblada u jeedaa, salaadda aad geshid, balse aad kas u hadashid, salaadaada maxay noqonaysa? Aa buraysa. Ma kugu filan tahay inaad weyseysatay, Allahu akbar tiri, qibladan ujeeda? Kuguma filan, naaqid baa kaa buri, baa soo galay meesha. Towxiidkuna sidaasoo kale nawaaqiduu leeyahay. Qaala: walnakhtim, aan ku gunaanadno, alkalaama hadalka, in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono, bimas'alatin mas'alo, cadiimatin weyn, muhimatin muhima, jiddan aada muhim u ah, tufhamu laga fahmayo, mima taqadama wixii soo hormaray. Walaakin nufridu, waa u keliyeyneynaa, lahaa iyada, alkalaama hadalkan u keliyeyneynaa, licidami sha'nihaa, arrinteeda aada u weyn, walikahrati alghalad, khaladka badnaantii darteed, fiiha lagu khaldamo. Maadaama ay masaladu masalo weyn tahay, dadka ku khaldamaana ay aada u badan yihiin, waa in gaar loo yeelo. Walaakin nufridu, waa keliyeelaynaa, laha alkalaama hadalkan u keliyeelaynaa, licidami shanihaa, shanigeeda weynidiis, walikahrati alghalati, khaladka badnaantii, fiiha. Fanaquul, waxaan odhanaynaa: laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, ana towxiida, towxiidka, laabudda inaan looga maarmin, an yakuuna inuu yahay bilqalb wallisaani walcamal. Waa iimaanka. Iimaanku saddex meelood buu ka dhacaa. Wuxuu ka dhacaa qalbiga, wuxuu ka dhacaa carabka, wuxuu ka dhacaa jawaarixda. Fain ikhtalla, hadduu isdhimo, shayun waxoo min haada, lam yakun irajulu, qofku ahaan mayo, musliman. Saddexdaba waa inuu hayaa. Qalbigii waa inuu Ilahay ka rumaysan yahay waxdaaniyadiis, carabkana waa inuu kaga hadlayo, jawaarixdana waa inuu ka shaqeynayo, dee salaaddii tukanayo. Muslim baan ahay, mana camalna ma falayo saalixa, suurtagal maha. Fain ikhtalla, hadduu isdhimo, shayun waxoo min haada, lam yakun irajul, qofku ahaan mayo, musliman. Fain carafa tawxiida, towxiidka hadduu barto, walam yacmal bihi, uusan ku camal falin, wuu yaqaanaa Alla inuu keligii yahay, laakiin ma oranayo mana ku camal falayo oo uma gaar yeelaya cibaadadii ee cid kale ugu daraya. Walam yacmal bihi fahuwa kaafirun, gaal wey, mucaanidun, madax adag, ka Fircawn wa Ibliis. Ibliis wuu yaqaana rabbigii, haddana waa diiday. Ha Alla inuu dee Ibliis waaba yaqaanaba. Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, isagii lahaa, rabbi o ii kaadi ilaa yowmi yubcathuun, laakiin dee wuu ku gaaloobay rabbigiis. Fircawn wuu ogaa. Nabiyullaahi Muuse buu Alle subxana wa tacala wuxuu ka leeyahay isagoo Fircoon la hadlaya: laqad calimta Ma anzala haaulaa ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa fircawnu mahbuura. Waad ogtahay Fircawno, waad ogtahay aayadahan inuu soo dejiyey cir iyo dhul rabbigii lahaa, laakiin nin halaagsami doona baad u egta. Alla wuxuu leeyahy Fircoon isagoo ka hadlaya: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Wajaxaduu biha, yani waa diideen aayadihii Nebi Muuse watay, iyagoo naftooda ka og inuu Alle subxana wa tacala soo dejiyey. Marka kufrigooda waxaa la yidhaha kufriga Fircoon iyo Ibliis, iyo waxaa la yidhaha kufriga Fircoon waxaa la yidhaahdaa kufri ljuxuud, xaqiibuu garanaya waa diidaya. Ibliisna kufri libaa walistikbaar bu ahaa, sujuud baa la yidhi, wuu diiday, waana isla weynaa. Ilaa ibliisa abaa wastakbar. Qaala wa amhaalihima, iyo kuwa la midka ah. Wa haadaa arkaan arrinkan in laa ilaaha illa Allah laga rabo carabka iyo qalbiga iyo jawaarixda waxay keensanayso, alcamalu bimuqtadaaha baa la yidhahdaa. In macaanideeda la ictiqaadiyo, afkana looga hadlo, waxay doonaysana lagu camal falo. Wahada arrinkan yaklatu fiihi waxaa ku khaldama kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Yaquuluuna waxay odhanayaan: hada xaq, waa xaq, wanaxnu nafhamu hada, waa fahansannahay, wanashhadu waxaan markhaati ka nahay annahu xaq, annahu alxaq, walaakina anagu laa naqdiru, ma awoodna, an nafcalahu, inaan samayno ma awoodno. Walaa yajuusu, ma banaanaba, cinda ahli beledina, beledka dadka aan la joogno agtooda, ilaa man waafaqahum. Wuxuu garanayaa, laakiin iska daa, ma ogola. Qabrigiibuu ku dawaafaya, waa u gowracaya, wuu baryayaa, kitaabadiibuu ku arkaya inay xaaraan tahay, wuu ogyahay inay xaaraan, laakiin waa maxay? Xuban lisultati, waa sheikh baa laleeyahay, kabaha loo qaaday, intiisaasuu wuxuu siisanayaa diintiisi. Acdaar wuxuu la imaanayaan maqbuulo ahayn, dadka iyagu ma ogola buu kuleeyahy. Ma dadkaa caabudaa mise Ilahay baa caabudaa? Ilahay baad caabudaa. Dadku haya isa ogolaana ma ogolaan, wesh dakhlak. Ha ku maageen, ha ku caayeen, hadday rabaan ha ku bireeyeen. Walaakina anaga laa naqdiru, ma awoodna, an nafcalahu. Walaa yajuusu, ma banaana, cinda ahli beledina, beledka naga agtooda, ilaa ma waafaqahum wagayri dalika min alacdaar. Marka Fircoon iyo ummadihii hore gaaladii maxay oran? Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aayad kale: wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Waxaanu kusoo gaarnay inaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasha iyo waxaanu kusoo gaarnay calaa ummatin, ay calaa millatin, diin ayagoo haysta, waa abka soo gaar, annaguna waddadoodii baan haynaa bay odhanaya. Qaala walam yadri, ma garanayo, almiskiinu, miskiinkan fiqiga iyo basiirada waayey, ana ghaaliba aimata alkufri, gaalada madaxdoodii, kuwii kufriga madaxda ku ahaa, yacrifuuna alxaqa, xaqa way garanayeen, xaqa way yaqaaneen, dhammaan way garanayeen in xaquu xaq yahay. Fircoon waa garanaya in Nabi Muuse nebi yahay, asaguna inuusan ilaah ahayn, miskiin uu yahay, wuu is ogaa. Walam yatrukuu, xaqa ugama ay tegin raacidda xaqa, ilaa lishayin wax oo min alacdaar, cududaar un bay haysteen. Kama qaala tacaala, siduu Alla uu yiri: ishtarow, way gateen, biaayaati illaahi thamanan qaliilan, wax yar bay ku bateen. Marka ama kursi aad waayeysaa ama ri'aasa aad waayeysaa. Abu Taalib oo ah gaalka ugu kulul, ugu qabow dhanka gaalada, ugu ahlunaarka ugu cadaab yar, yani in lay caayaan ka baqayaa buu taagnaa, oday weyno maaragta haddeer wiil yar raacay inaan noqdo. Atargaba can millati Cabdilmuddalib. Walowlaa an maaragtay an taji'anii an ajii'a bisubatin, hadduu waxaan wuxuu oranaya haddaanan ka baqayn inaan la imaado ceeb maxaafisha iyo goobaha la isugu yimaada, awowayaasha iyo aabbayaashay, haddaanan inaan ceeb usoo jeedo aanan ka baqaynin, latabacnaahu calaa kulli xaalatin bi, si kastay noqoto waa ku raaci lahayn bi. Laakiin waxaan ka baqaynaa bi in nala maago, la yidhaahdo diintii aabbihii iyo awowgii iyo caadadoodii iyo abka soo gaarkoodii buu ka tegay odaygaa weyn.
De wuxuu cududaar ka dhiganaya day kulligood. Marka qolyahan kale, mamlakada iyo boqortooyada waxay igaa rabtaa, Fircoon oo kale muxuu lahaa? War dhulka inay idinka qabsadaan bay lahaa, inay idinka qabsadaan. In haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min millatikum, min ardikum wayadhaba biariiqatikum almuthla. Waxay rabaan inay dhulkiina idinka qabsadaan dariiqadiinan saxan. Fircoon day wuxuu leeyahay, wuxuu yani in isaga ilaah lagu sheego, wuxuu leeyahay wadada saxan. Iftahana waa ahaa Fircoon, mogta gaal balaayaa buu ahaa aftahana. Markaad akhridid siduu qoomkiisa u dhunsanayey, fastakhafa qowmahu ba Alle subxana wa tacaala yiri, wuu fududaysta, yani caqligu maskaxdu kaga ciyaar, fa ataacuuh. Marka waa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad buu oranay. War tala midda ugu wanaagsan baa idiin hayaayo, waddadii toosnayd baa idinku toosinayo taagan yihin. Khudbooyinka uu Fircoon jeedinayo oo Qur-aanku uu soo qaatay, gaal ka aftahansan Qur-aanku kama sheekay. Nin marka afmaalo marmarna xataa ku faano oo ya alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. War anigu soo maahay boqorka Masaarida buu oranay, boqorka Masaar soo aniga maahay, oo webiyadaani aniga guryahayga hoostooda qulqulaya miyina ujeed, mindhaha laadihin? Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Nabiyullaahi wuxuu joogdaa Muuse, war maanigaa fiican mise waxaan qofkan liitay xataa aan hadalka aqoon, hadla aqoon, aan laba isku aadin karin? Yani aftahnimadiisu ku faanay oo mulkigiisu ku faanay oo ciidanka Ilaahay siiyey ku faanaya, dee Ilaah maba aaminsanaba uu haysu ku faanay. Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. War waa xoogaa yara buu leeyahay, koox yara oo shirdimaa aada u yaro, haddana nagu abiyootay oo naga gardaran oo naga xanaajisay. Wa inahum lanaa lagaa'iduun, waa naga caraysiiyeen. Waxaan annaguna waxaanu nahay wa inaa lajamiicun xaadiruun, annaguna rag diyaar garoobay oo ciidan iyo wixii loo baahnaayo o dhan oo qalab ah haystaanu nahay. Isu imaada marka, berri baan ka daba tegay, baan soo qaqabanaynaa. Ya Nebi Muuse markuu yimid, dooda dheer ay dhex martay oo xagga iyo xagga maxaa haysaa ku yiri. Markii hore wuxuu isku dayey inuu ka hor yimaado, iskuma dayin, lakin bal wuxuu isku dayey inuu bal maxaa haysaa, soo saar bal waxa haysa. Qaala walow ji'tuka bishayin mubiin, qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Markii hore waa is adkeeyey, la kaala biyo bal soo tuur. Markii markaa faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linaadiriin. Ushii buu tuuray, mas bay noqotay. Gacantii buu soo bixiyey, waa ifaysaa. Jaaga jaago isu tuuray, qosol baba la dhacay. War waa saaxir bi, laa ilaaha ila Allah, waa saaxir, ya waa saaxir buu yidhi, ee tala keena. Waa saaxir raba inuu idinka qabsado wadanka oo raba ee maxata war tala keena, tala laga rabaa biyo ninka aan ka hortagnay. Marka la taliyayaashiisu xataa la taliyayaasha hadda waa ka caqli badnaaye, waxay arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin bay ukaadi, ha ku degdegin ninka, ha dilin, ha xirin, dhibaato kale ha geysan, ukaadi gurigiis joogaya. Soo saaxir maaha, saaxiriinta saaxiriin uu yar, saaxir saaxir baa laga saaxiriintii baa marka madaa'inta laga soo arooriyey, wax allaala wixii sixir yaqaanay baa laysu keen. Marka Nebi Muuse iyo walaalkeed iyo cid iyo ushiisa iyo cid hadal haysaa male, waa adduunkii o dhan iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Barqadii baa laysu yimi, dadkii waa sheekeyn, lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Berri markay saxarada caawa la sheekaysanaya mogta, berri markay saaxiriintu guulaystaan ayagaan raacayna bay. Maba meesha ma ay soo dhiganba, saaxiriinta laga adkaanaya. Saaxiriintii Fircoonna waa sii bal ina lana la ajran in kuna naxnu alghaalibiin. Waa kuwaayba waaba ku kalsoon yihiin sixir inaan cid kaga adkaan ka dhaanay jirin. Markaanu adkaano maxaa noo haysaa bay leeyihin. Fircoon ku leeyihi, maxaa noo haysaa abaalmarin iyo maleen? Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin. Haah iyo may taa iska daawo, xoolo laydin siiyey, la taliyayaashayda iyaad noqonaysaan oo xafiiska ka bixi maysaan.
Talooyinkaas Fircoon markaa waxaasuu haystay oo dhan. Markuu arkay waa diiday inuu xaqana waa garanay. Wuxuu isiri waxaasaa lagaa qaadaya, bishii Nabi Muuse kaa qaadaya. Laakiin doqon buu ahaaye Fircoone. Haddii uu yeeli lahaa wixiisana wuu haysan lahaa. Cidi kama qaadeen mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa iyo cidi kama qaadeen. Keliya dulmigaa laga joojin lahaa. Dulmiga ahaa dee wixii dulmiga looma ogolaadeen. Laakiin hadduu islaamo, islaamku madax qofkii suldaane inta islaamo suldaankiisa ahaanay, kii wasiir inta islaame ama meel haystaa buu haysanaya, isaga haysanaya. Cidi ka qaadan mayso xoolihiisa, xilkiisana cidi ka qaadi mayso islaantinimada. Keliya waxaa laga rabaa inuu Ilaahay caabudo. Cidna cid ka amar qaado la hoosgeynayana ma jidho oo addoonsanaysa asaga. Marka Fircoon talaa dhaaftay. Wamaa amru Fircoona birashiid bu Alle subxana watacaala leeyahay. Fircoon tala fiican ma hayn, nin tala fiican ninka Fircoon la yidhaahdo. Isagu muxuu isu haystay? Inuu rashiid yahay, Nebi Muusena inuu safiihi doqona yahay buu isu haystay. Laakiin cagsigay ahay brobagando. Ninka idaacaduu haystay iyo Facebook yaan isiri brobagandada aad u yaqaan uu brobagandeeyo Nebi Muuse brobagandaynayo. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Markay dhinteen day nicmada uu Fircoon haysta qur-aanka Fircoon qisadiisu qisa la yaab la wey. Iyo qisada Nebi Muuse waa qiso cajiib ah wey. Qur-aanku meelo badan buu kaga sheekeeyaa, suuradaha ugu badan oo dhan, xataa suurado gaagaaban baa ka sheekeeya iyo kuwa dhaadheer iyo suurad isu ku jirin waa yarta qur-aanka, waayo qiso la yaab la wey, waa axsan alqasas. Marka kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Maxay ka tageen? Yani jannaad iyo cuyuun ila biyale iyo dalag iyo beero iyo wanacma nicmo kaanuu fiiha faakihiin, ay isaga dhex barwaaqaysan isaga raaxaysan jireen bay ka tageen. Wax aan la arago marla arage bay Fircoon iyo ka tageen. Wagayri dalika min alaayaat ka qowlihi yacrifuunahu, way garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waa yuhuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam way garanayaan. Qof miyaa wiilkiisa garan waayey? Wiilku isagu dhalay korsaday ma garan aabbaha u yahay. Sidaasoo kale u garanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii la sheegayo uu yahay. Haddana waa diideen, kibir santaag. Fain camila hadduu ku camal falo bitawxiidi, soo saa idinkugu xijin maya, camalan ku camalfali daahiran muuqada, wahuwa laa yafhamu isagoon fahamsanayn, walaa yactaqiduha aan ictiqaadsanayn biqalbihi, fahuwa munaafiqun. Laakiin annaga muslim buu noo ahaanay daahirka ilaa aan ka ogaan. Haddaan ogaano inuusan laa ilaaha illa allahda uu leeyahay macnaheeda fahamsanayn ama uusan qalbiga ka ictiqaadsanayn uun carabka isaga leeyahay, haddaanu ogaano dee waa gaalaan ogaanay, waa munaafiqaan barannay. Laakiin intaa dadka quluubtooda waxa ku jira hadda miyaan ogna? May. Annaga qofkii ashaadanayo tukanayo muxuu inoo yihi? Waa muslim. Asalku day qaacidadu waa saa. Qaacidadu waxa weeye dadka ashahaadanaya ahlu qiblaha inay yihiin maxay? Muslimiin. Ma magaalaa soo gashay waa la tukanaya, maxay yihiin dadka tukanaya? Muslimiin wey. Ma garata? Okay. Aakhiro soo maaha. Halkaa qalbigaa waxa ku jira Ilaahay baa og, aniga iyo adiga iyo dhammaanteen. Beri baa layska kala saaraya. Dee ninkii aan laa ilaaha illa allah qalbiga ka ictiqaadsanayn oo waxa ay tahay aan garanaynin, xisaabuhu cala Allah. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabahum cala Allah. Xisaabahum cala Allah, yani maka run ba maka been ba, cala Allah, waa aakhira jirtaa wey. Qaala wahuwa sharun, waa ka shar badan yahay min alkaafiri gaalka alkhaalisi, liqowlihi tacaala ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi darki khan bay ku jiraan alasfali ugu hooseeya min annaari naarta. Naarta waa khanan, khanku waa wixii hoos loogu degto khan, wixii kor loo fuulana darajaad wey. Jannadu waa darajaad, kor baa loosii fuulay. Naartuna waa khan khan, sidaa doonyaha iyo sooma arag, khan khan, khanka ugu hooseeya. Marka halkaas yaa ku jira? Munaafiqiinta degan. Wa haadihi almas'alatu masaladaani kabiiratu masalo weyn weeye, tawiilatun waa dheer tahay. Tubayinu laka waxay kuu caddaynaysaa idaa ta'amaltaha haddaad fiirsatid fii alsinati annaasi dadka carabkooda u fiirsatid, taraa waxaad garanaysaa arkaysaa man yacrifu alxaqa qof xaqa yaqaan wayatruku alcamala bihi inuu ku camal fala ka tegay. Qof xaqa yaqaan Camal waa lagu buuqaya, kuwii baa noqotay, hey, qoladii baad ku biirtay. Warba wixii la doona ha lagu yidhaahdo ku biirtay, adigu ma cid baa ku biirtay? Adigu isweydii, naftaada weydii, ma cid baa ku biirtay? Maya, soo maa. Maxaa aragtay? Xaq baa aragtay, dheh. Haa, saasaa noqotay, qolo hebelaayaa raacday, qof hebel baa raacday. Waa lagu bajinaya, lagu cajuglaynaya. Waxaa jira waxa la yidhahdaa irhaab fikriya. Fikir ahaan baa lagu argagaxgelinaya oo lagu cagaha dhulka lagugu dhufanaya. Aye, wixii baad la timi, qoladii, ahey, warkaa waa kaa soo horreeyey. Qofkii marka miskiinay waa dhabacanaya, wuxuu odhanaya bismi illahi raxmaan raxiim, war waa lagu gartay. Hoyaa haddii qola ku soo dirsatay, dee inaad timaadid maba ahaynba, waa in laiskaga kaa celiyaa. Qofkii qola soo dirsatay aan la garanayn waxay yihiin oo cid u shaqaynaya, dee ka waa saxaba la ceyriya, balaayaa soo dirsatay ilaa. Laakiin qofkii aan cidna soo dirsano, adigu aad is og tahay ee Ilaahay dartii ay kaa tahay, aayadii xadiidku soo direen, dee wixii lagu yidhaahdaa wax macnaa ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay ku oranayay? Waa masxuur iyo waa waalan yahay iyo waa beenlow iyo waa kadaab iyo waa kan iyo waa lasoo diray iyo qolada iyadoo dan baa laga leeyahay iyo kanaa soo dirtay iyo balaa soo, waxaasay ku hayeen. Waxoodii o dhan waa beenowday. Waxaa keliya waxay yidhahdaan carabtu, waxay yidhahdaan laa yasixu ila asaxiix, laa yasixu ila asaxiix. Sax waxaan ahayn sax ma noqda. Sax unbaa sax. Maxaa sax noqda? Saxda unbaa sax noqota. Khaladku teere maanta haddaan isugu tagno oo aanu adduunka o dhan keenno, aanu dabcana inaan khaladka sax ka dhigno, isagoo khaladkiisa inaanu nidhaahno waa sax, miyuu noo noqonay? Laba laba lagu daray imise wey? Afar. Haddaan isugu tagno shan ma noqonayso? Ma noqonayso. Weligaa ayaa la hadaal, meel kasta tag, adduunka o dhan tag, ku socodsii, waxaad tiraa laba lagu daray laba waxaan rabnaa inay shan noqoto. Noqonayso? Weligeed baysan noqonayn. Laa yasixu ila saxiix, saxda. Laakiin haddaanu labo lagu daray laba afar, waa saxdii, soo maha? Afar wey. Weligaaba iska indhatir, weligaaba wixii la doono hala dhaho, weligaaba aday kula tahay hata waa afarteedii wey. Meel kastoo adduunka la tago, laba lagu daray laba waa afar. Haddii la nool yahay, haddii la dhintaba, waa maxay? Laba lagu daray laba afar wey. Marna shan noqon mayso, saddexna noqon mayso. Wayatruku lcamala bihi, xaqa inuu ku camal falo uga tegayaa, likhawfi naqsi dunya, adduunya inay ka nuqsaanto, aw jaahin ama sharaf, aw mudaaraatin liaxadin, aw mudaaraatin. Mudaaraatku waxa weeye yani ka madaxlaabid ama ka ilaabid ama liaxadin, qof buu iska sasabaya, aw mudaaraatin liaxadin, iska sasabid dheh, qof buu iska sasabaya. Wa taraa, waxaad arkaysaa, man yacmalu bihi, qof ku camal falaya, daahiran laa baatinan, qalbi ahaan aan ugu camal falayn. Faidaa sa'altahu, haddaad weydiisid, camaa yactaqidu biqalbihi, qalbigii muxuu ka ictiqaadsan yahay, faidaa huwa laa yacrifuhu, isagaan ba garanayn. Walaakin calayka, korkaa waxa ah, bifahmi aayatayn, laba aayadood inaad fahantid, oo min kitaab illahi, kitaabka Allah. Ulaahuma midood qowluhu tacaala: laa tactadiru, ha cududaaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum. Waa qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam cayday iyo saxaabada. Yiri: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa argaba butuunan wa akdaba alsunan wa ajbana cinda alliqaabay. Saddex tilmaamoodoo xunxun bay ku tilmaameen. Waxa la cuna haddii la wax ka calool weyn, waxa adduunka yaalla waa laacayaan. Ha la dagaalama haddii la cid ka filaysan malaba, haddii la hadlana wax ka been badan. Waa tilmaamo qof yeesho. Saddexduba saddex tilmaamood aad u liidatay. Ay bay ka bixiyeen nabiga calayhi salatu wasalam iyo saxaabadiisa. Hadhowna waxay dhan waa iska ciyaareen. War waxaa ma diinta lagu ciyaaray? Qof baa wuxuu ku leeyahay riwaayad baan dhigay, inta diinta caayo gaal wey. See diinta wax kaloo riwaayad geedaha ka dhig riwaayad ya iyo dhagaxyada iyo riwaayad ka dhig. Tani waa diin wey, maaha kaftan, maaha wax dad looga qosliya maaha. Diinta iyada cid ku qosli kadhaa male. Qofka raba intuu diinta ku qosqoslo, ku ciyaaro, inuu diin ahaado, muslim ahaado, ma ahaanay adduun iyo aakhira midna. Adeer, isaga tag dee tan innagaa la wardiyeysanayna. Orod kristan noqo ama orod buudi noqo ama orod mulxid noqo. Ma diinta dadka ka xigtaa diinta dee? Haa, qofka duminaya oo caayaya oo dacayadeynaya oo shubad ku furaya oo la dagaalamaya waa ka xigna, waa u dhimanaynaa weliba kaa.
Laakiin qofka ku camal falayo dee diinta raacayo oo rumaynaya kama xigno, isagaabaa nooga laga yaaba inuu nooga dadaal badnaado. Marka qolyahan day laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum iyo mu'miniin bay ahaayeen. Markii intaysa hadalka ku hadlin gaalnimada maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen, mu'miniina. Faidaa goortid marka iska ilaali. Faidaa taxaqaqta haddaad hubsatid ana bacda asaxaabati saxaabada qaarkood aladiina saxaabadii ghazow ku duulay aruuma, waa Tabuk, markii qaswatu Tabuk Ruum baa lagu duulay, boqortooyadii Ruumaanka, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kafaruu inay ku gaaloobeen bisababi kelimatin kelimad sababkeed qaaluu ha yidhaahdeen calaa wajhi lmasxi kaftan wejigii iyo walacib ciyaar. Tabayana laka waxaa kuu caddaanaya ana aladii midka yatakalamu bilkufri gaalnimo ku hadlaya aw yacmalu bihi ku camalfalaya khawfan isagoo ka baqaya min naqsi maalin aw jaahin aw mudaaraatin iska sasabil axadin acdamu inuu ka wen yahay miman yatakalamu mid ku hadlaya bikelimatin yamsaxu biha. Labaduba waxun bay sameeyeen. Walaayatu thaaniyatu aayadda labaad qowluhu tacaala man kafara qofkii gaalooba billaahi ilaahay ku gaalooba min bacdi iimaanihi iimaankiisa kadib ilaa man ukriha qofkii lagu dirqiya mooye lagu khasbo gaalnimada oo markaa dee gaalnimo ku hadla mooye wa qalbuhu qalbigii walxaal qalbuhu qalbigii mutmainu uun ku xasiloon yahay biliimaan isagoo qalbigiisa iimaanku ku xasiloon yahay qof gaalnimo lagu khasbay ku hadlay mooye. Walaakin man sharaxa qofkii ay waasic noqoto aqbasho wey, man qofkii sharaxa ay aqbasho, man sharaxa qofkii aqbala bilkufri gaalnimo sadran qalbi ahaan iyo laab ahaan u aqbalo laabtiisu ay ogolaato, fa calayhim kuwa korkooda waxaa ah qadabun caraa ah min Allahi ilaahay xaggii ka timid, walahum waxay leeyihiin cadaaban cadaab bay leeyihiin cadiimun weyn. Dalika biannahum maxay cadaabka ku yeesheen? Dalika biannahum iyaga istaxabuu waxay doorteen alxayaata addunya bay jeclaysteen cala alaakhirati. Halkaa qof baa marka lasoo reeba. Falam yacdir illaahu alla uma cududaarin min haaulaa'i kuwaa gaalnimada sameeyey ilaa man ukriha qofkii la khasbay mooye maca kowni qalbihi qalbigiisoo ah mutma'inan mid ka xasiloon biliimaan. Wa amaa hayru haada kaa wixii ka soo haray faqad kafara waa gaaloobay bacda iimaanihi, sawaaun facalahu hau sameeye khawfan khawfan ikraah gaarsiisnay aw mudaaraatan cid iskaga sasabid aw mashaxatan ku bakhaylid biwadanihi waddankiisa ku bakhaylaya wuxuu leeyahay ma laga ceyrsaa magaalada, aw ahlihi ama ehelkiisa, aw cashiiratihi ama tolki, aw maalihi ama xoolihi, aw facalahu u sameeya calaa wajhi lmasxi kaftan aw ligayri dalika min alaghraad ila almukraha. Falaayatu tadulu waxay kutusaysaa calaa hada min wajhayn. Aluulaa qowluhu ila man ukriha, falam yastathni allahu tacala alla ma soo reebin ila almukraha. Wamacluumu waxaa la og yahay ana alinsaana insaanka laa yukrahu laguma khasbo ila cala alkalaami aw alficli baa lagu khasbi karaa. Hadal baa waxaa dheh waa lagu ohan karaa inta lagu khasbo, waxaa sameyna waa lagu ohan karaa. Ama caqiidat alqalbi falaa yukrahu calayha axadu, qofna laguma khasbi karo. Qalbiga waxaa ku jira cidi kuguma khasbi karto, adaa doortay. Laakiin carabka waa waxaa dheh waa lagu ohan karaa, diintu waa baatil dheh waa lagu ohan karaa ya. Laakiin inaad rumaysid inay baatil tahay laguguma khasbi karo. Sanam u sujuud waa lagu ohan karaa, laakiin sujuudda sanamku inay sax tahay ictiqaadi cidi kuguma khasbi karto. Markaa ma fahanteen? Marka waxaa la isku khasbaahay caqiidada kuma jirto. Caqiidadaada adiga waxaa doora ictiqaadisid wey. Qaala wathaaniyatu qowluhu tacaala wey aayadda labaad oo yani labada aayadood. Dalika biannahum iyaga istaxabuu waxay jeclaysteen oo doorteen alxayaata addunya cala alaakhira. Fasarax wuxuu caddeeyey ana hada alkufra gaalnimadan walcadaaba cadaabkan lam yakun ma ahayn bisababi alictiqaadi inay ictiqaadsan yihiin inay sax tahay gaalnimadu, aw iljahli ama inaanay garanayn, aw ilbuqdi liddiin ama diin nacayb diineed inaysan ka ahayn, aw maxabati alkufri. Wainamaa sababuhu ana lahu fii dalika wuxuu ku leeyahay gaalnimada ka helayaa xadan nasiib oo min xuduudi dunya adduunyada nasiibkeeda ka mid ah. Yani xun adduunya baa ka soo gelaysa, xil buu ku helayaa ama xooluu ku helayaa ama lacag buu ku helayaa ama waddankiisu joogaya. Fa aatharahu cala addiin, markaasuu diintii ka doortay. Diintii buu wuxuu ka doortay maxay? Xoogaa adduunyaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama. Marka wuxuu ku gabagabeeyey diintaada lambarka koobaad ha ku ahaato. Adduun iyo diin hadday noqoto waa diin, dal iyo diin hadday noqoto waa diin, dad iyo diin hadday noqoto waa diin. Waxa kaloo dhan qaata, laakiin diinta noo daayo. Ya arrinkaasi marka arrin muhima wey. Kitaabkana wuxuu ahaa kitaab aad u faa'iido badan runtii, cilmiyan iyo caqliyan ba inoo dhisay. Kitaab wuxuu ahaa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu difaacayo. Cid xaqeeda la difaaco oo Alle subxana wa tacaala ka weynina ma jirto. Kitaabku wuxuu ahaa kitaab la dagaalamaya shirkiga. Kitaab wuxuu ahaa kitaab la dagaalamaya kufriga. Wax la iska ilaaliyo oo kufri ka weyni ma jiro. Kitaabku waxaa kitaab tawxiidka iyo iimaanka qofka dhisaya, waxa qofku uu wax ku bixiyo oo dhiso oo iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa ka weynina ma jiraan. Kitaabku marka kitaab heerkaa jooga buu ahaa. Kitaab kasta waxa uu ka hadlaya ahmiyadda ay leeyihiin buu yeeshaa. Kitaabka marka kitaab tawxiidkii difaaciyuu ahaa, ahmiyadda tawxiidku leeyahayna ahmiyad baaligaa oo cadiimaa wey. Kitaabkan oo kale marka waa in laga dhiga madaarista, waa in laga dhiga malcamadaha Qur-aanka, waa in laga dhiga masaajidda, waa in laga dhiga guryaha, waa in loo dhiga ragga, waa in loo dhiga dumarka, waa in loo dhiga caruurta, waa in isaga iyo noociisa oo kale waa inay diintu faaftaa iyo ictiqaadka u faafaa. Innaguna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta oo ay tahay maalintu waa maxay, Talaado ay tahay, bisha Rajabna ay tahay 11, sanadkuna uu leeyahay 1445, taariikhda miilaadiguna ay tahay 23dii bishii koobaad sanadkan bilowga ahi waa kee? Waa 2024. Daarusunna ayaanu ku gabagabayneynaa.